Salaam calaykum jaalayaal. Anigoo akhrisanaya buuggan loo yaqaano Saxaafatul Mobile 2.0 ee qortay ama diyaarisay Machad Aljaziira Aliclaam, macadka iclaanka Jaziira ama shirkadda Jaziira caanka ah, weliba soo baxay 2022, ayaa waxaan ka helay canaawin yar yar oo aad u kooban oo weliba isdhahayo idinku xitaa ka faa'iidaysan kartaan. Dabcan buug yar oo kooban weeyaan, balse dhammaanta halkan kuma akhrin doono. Waxaan idinkala soo wadaagi doonaa sagaal barnaamij oo adiga i daawanaya, adigana i daawanaya, taleefanka aan gacanta ku wadana maalin kasta aa uga faa'iidaysan kartid. Haddaad jeceshahay inaad duubtid, haddaad jeceshahay inaad codad duubtid, haddaad jeceshahay muuqaala yar yar ku aad duubtay si qurxoon aad u edit karaysid iyo kuwa la midka ah. Haddaba anigoo idinku daahin, aan hore ka galno. Applicationka ugu horeeya waa ka kaamirada kugu jirta taleefankaaga. Ha, si sax ayaad fahantay, waa kaamirada kugu jirta taleefankaaga. Application dheeraad waxaas intaad raadin, kaamira taleefanka kugu jirta ayaad muuqaal intaa ku duubtid qayb yar oo stop dhahdid aad mid kale ku adeegi kartaa. Kaliya waa inaad fahansan tahay qawaaniinta lightka, layrka iyo shadow, mugdiga iyo leyrka si loo kala baarayo bas. Tusaale, galabtii marka qorax sii dhacayso ama subaxii qorax soo baxayso, xilliyada dahabiga, saacadda dahabiga loo yaqaano kale, muuqaalada aad duubta inay ka qurux badan yihiin kuwa aad 7 saac oo duhurnimo laamiga jidcadaha ku duubtid inay ka qurxoon yihiin. Markaad fahantid kaamira teleefonkaaga, dabcan waa mid ugu horeysa, ugu muhiimsan. Dabcan application kastoo sheeg, waxaan sheegi doonaa platformka laga helo, hadduu yahay Android iyo hadduu yahay iOS oo Apple iyo wix lamid ku shaqeeya, iyo sidoo kale hadduu applicationkan yahay mid lagu heli karo free oo free loo yaqaano, haddii uu yahay mid markaa lacag bixisa keliya bas kuu shaqeynaya loo yaqaano premium, iyo haddii uu yahay mid free ah laakiin qaybaha ka mid ah, qaybaha advancedka ah, inaad gadatid lacag lagaa rabo. Markaas waxaa loo yaqaanaa freemium ayaa loo yaqaanaa. Yani waa free laakiin qaab sifaadka qaar iyo featureska qaar way kaa xirnaan karaan. Tusaale, wuxuu ku leeyahay haddii aad rabtid muuqaalkaaga codka inaan anaga si automatic ah aan uga saarno buuqiisa waxanka, waa inaad gadataa applicationka oo pro ka dhigataa. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa freemium. Marka application kasta oo sheego saas ayaan raaci doonaa. Application ugu horreyn sheegi doono waxaa loo yaqaanaa CapCut. Dabcan waxaa iska leh shirkadda loo yaqaana TikTok oo shirkad caana kulligana wada naqaano. Shirkaddan maadaama platformkeeda uu ahaa platformkii ugu horreeyey oo si yani shirkadda ugu caansanayd oo soo saartay waxaa loo yaqaana faceless scrolling, yani maantana scroll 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 dhehe soo saartay, muuqaaladan dhammaan ay yihiin muuqaala wada vertical ah, dadku u baahan yihiin qaybo kala duwan inay design garaystaan, ayay soo saareen CapCut oo dabcan ah mid xitaa markii dambe sii horumariya computer kusoo daray. Laakiin aniga saa sheegay computer kama hadlayno, telephone bas. Applicationkan free ayuu leeyahay, qayb lacagana wuu leeyahay oo lasii gadan karo, application dheeraada aad gadan kartid. Marka barnaamijkaas Androidkana waa laga helaa, iOS-kana waa laga helaa, labadaba waa laga helaa. Waa midka hadda maanta leadingka hogaaminaya ayaan dhihi karnaa, laakiinse industryga iyo suuqa marka la fiiriyo application waxaa lagu hormariyo, dabcan kuwa kaga horreeyay baa jiray. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa Canva. Canva labada meelba waa laga helaa, waa freemium, waa mid freena ah, lacagna aad ku gadan karta qaybaha qaar. Waa application caadiyan lagu yaqaano graphic design waxaa la midka naqshadaynta posterada waxay la midka, laakiin sidoo kalena features runtii aad u fiican oo aad wax ku edit gareyn kartid, fiidiyoda waliba aad ku naqshadayn kartid. Video bas xitaa kama hadlayno, kuwa codad bas lagu naqshadayn karo baa xataa idiin soo wada xeer ka bacdi. Applicationka xiga waxaa loo yaqaanaa Movie Pro ayaa loo yaqaanaa. Waxaa laga helaa oo keliya iOS-ka. Wuxuu leeyahay focuskii, exposurekii, frame rateki, yacni meel gooni inaad focus saartid, exposureka. Tusaale, waxaad aragtaan baa filaya habeenkii markii jidadka ama wadooyinka gawaaridu marto laga qaado sawiraan qaar, waxaa aragtay marka yaaba xariiqa cadcadaan oo jiidan iyo kuwo gudguduud ah bas, jidkii wada xariiqa guduud ah iyo mid wada cadaan ah. Yani gawaari soo socota faraajada gadaala aragna guduudka ah, kuwa soo socon leerkooda cadaanka arkayna. Marka jidkii layman wada guduuda iyo kuwa wada cadaan arkaysaan. Ka lagu sameeyo waxaa shutter speedka waxaas lagu farsameeyo qayb ah ka maamuli karto oo taleefanka sida kaamiradii aad ugu adeegsan kartid features ah ayuu ku siinaya. Applicationkaasna asagana waa, haddii Ilahay ku suurtogel yahay, waa premium. Keliya hal mar ayaa lacag baxsanaysaa, kabacdi nolosha inta ka dhiman userkaas free ayuu ku ahaanay. Hal markii ayaa lacag bixinaysa oo keliya. Waa application runtii aad u horumarsan oo qof kasta oo raba mataqaan barnaamijkiisa dabcan inuu si horumariyo uu adeegsan karo. Dabcan kuwa free aad ku bilaabi kartaa, karna haddii featureska uu leeyahay aad runtii kula u aragtid inay soo jiidasho leeyihiin, waa kuwa gadan karta. Markaas applicationka xiga waxaa loo yaqaanaa Pro Movie. Kii hore wuxuu ahaa magaciisa Movie Pro ayuu ahaa, waxay kala duwan yihiin magacaas dhaafsan. Kan waa iOS iyo Android, sidoo kalena waa free, yani freemium weeyaan, waa gadanaysaa qaybaha dheeraadka daaragtid. Asna sidoo kale quick edits ayuu leeyahay, transitionska videosha las dhadhaafin waxaas dhan ayuu ku fiican yahay. Asna runtii waa application kale oo is odhanayo waxbaad ka faa'iidi karta. Dhammaan application idin sheegay dabcan ma aha inay kulli ku wada anfacayaan, laakiinse waxaan kugu sheegay kulli inaad mid walba soo degsataan, tijaabisaan, fiirisaan, kii aan markaas dhehaysa ku anfacayaana aad kusii socotid.
Applicationkana shanaad waxaa loo yaqaanaa iMovie. Taleefanada wuxuu ku shaqeeyaa ama jihaaska ama device wuxuu ku shaqeeyaa iOS ama Mac bas, iPhone qofka haysta ama computer Mac haysta. Asna sidoo kale waa fully free weeyaan. Asna runtii mid aad u horumarsan weeyaan, waana wada free, laakiin keliya waxaa shardiya inaad mobile iPhone haystid. Qasab maaha kuwii kale oo aan sheegayay aada ku filnaan kara, laakiin haddaa reera iPhone tahay, waa application runtii ay tahay must at least inaad fahamtay qaabka u shaqeeyo. Midkan waxaa loo yaqaanaa Ferrite. Ferrite maanta waxaa ka hadlayna muuqaal bas. Haddaa rabti ka waran bal inaa codkayga bas aan edit karayo, inaan sheeko duubo, sheeko mataqaanaa, sheeko kala cayna, wareegnimo, sheeko tabin, sheeko xariir, wax lamid inaan sameeyo, kabacdi sawir intaan dul saaro aan YouTube ka geliyo, meelo kamid geliyo haddaan rabo karo. Application Ferrite waa mid iOS ka bas gooni ah, sidoo kalena waa freemium. Qayb wuxuu leeyahay lasii gadanayo, waana marka hore waa free. Asna sidoo kale application kale oo haddaad cod ka jeceshahay bas inaad edit garaysid runtii aad ku anfacaysa. Applicationkana sabdood waxaa loo yaqaanaa Final Cut Camera. Haddii aad isticmaashaan editor caadiyan aad tahay sida Premiere Pro, Sony Vegas, Final Cut Pro, wax haddaa isticmaali jirtay, magaca Final Cut kuguma cusbanaan doono, laakiin se waa si waxoogaa magaca laga bedelo oo loo bixiyey Final Cut Camera. Taleefanada wuxuu ku shaqeeyaa iOS-ka asna sidoo kale. Asna runtii waa mid runtii aad u horumarsan. Taleefanku waliba hadduu 4K leeyahay, haddaa slow motion rabtid, waxaa la kala duwan runtii asna si fudud kugu dadejinaya. Applicationkan waa premium asna, dabcan waa freemium, qayb wuxuu leeyahay free ah, laakiin taas aan baan aaminsan aan shakhsiyan waa tijaabiyey, runtii aad bay ku anfacaysaa, ka faa'iidaysan kartaa. Dabcan qaybtiisa professionalka ma u baahneed ba aaminsan anigu. Applicationka ugu sideedaad waxaa loo yaqaanaa LumaFusion ayaa loo yaqaanaa, waa iOS ayuuna sidoo kale wuxuu leeyahay multi track editing wax loo yaqaano, yani qaybo qaybo layer marka la edit garaynayo layer ayaa jira. Tusaale haddaad aragtaan oo kale dadka CapCutka isticmaal oo kale, qayb qoraala ku qori kartaa, qayb waxaa saaraysaa muuqaalkii, qayb codka saaraysaa, qayb waxaa saaraysaa, qaybo kala duwan, layer kala duwan ayuu leeyahay. Ilaa wuxuu leeyahay up to six video, yani lix video oo kala layer ayaa saari kartaa, sidoo kale codad sidoo kale aad samayn kartaa. Midka sagaalaad waxaa loo yaqaanaa KineMaster. Kii hore dabcan premium weeyaan, asna hal mara lacag la bixinayo. Kan u dambeeya sagaalaad waxa weeyaan KineMaster. Dadka kuwooda soo jiray fieldigan runtii ayagona magaca hore u maqleen weeyaan, laakiinse ayaguna sidoo kale barnaamijyada wax lagu edit karayo. Weliba wuxuu leeyahay chroma key wax loo yaqaano, yani in dabcan kuwii kale qaar weyn, laakiin asagu hadda wuxuu aad ugu sii horumarsan yahay inaad backgroundka cagaar ku duubtid, aad dhigto wax kale ku bedeli kartid. Yani hadda dhabarkii oo kale oo hadda bad la soo geliyo oo kale, ama anoo space ka maray oo kale, anigoo jooga kale, fasal jooga oo kale, qaybo kala duwan oo joogo, dhabarkii la bedelaya camal oo kale weeyaan. Saas oo kale cagaar intaa ku duubtid ama color hal buluuga ku duubtid oo kale inaad bedeli kartid ayuu kuu fududeynaya. Jaalayaal, sagaalka barnaamij maantay anigoo buuggan akhrisanaya waxyar ka hor ayaan kasoo dhex helay. Kuwa badan ayaa ku yaala, waxay ka hadlayaan qaababka mataqaanaa loo adeegsado tripods, kaameroon yar yar ah, mikrofoonada, waxyaala badan saas oo kale. Wax akhrisku waa muhiim. Maadaama aan runtii ka helay ayaan jeclaystay in idinla wadaago. Waa barnaamij ay samaysay shirkad weyn oo caalamiya oo dee maanta marka iclaamka laga hadlayo, weliba bariga iyo bariga dhexe iyo bariga marka laga hadlayo leading ah. Waxaan rajeynaya inay soo update garayaan. Waxaa laga yaabaa in version kaleba soo baxa buugga qaybtiisa kale. Dabcan buugga meel idinku tila ma garanay, maybe hadda internetka laga raadin laga helo. Waxaa loo yaqaanaa Saxaafatul Mobile. Qof aan saaxiibana ii hadiyeeyey, laakiin kan hadda akhrisanayo howlwadanada shirkadda mid kamid ah iskale, weliba ma oga, Ustaad Khadra iskale. Aad bay u mahadsan tahay, thank you so much ku talinteeda. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Anigu waa ka faa'iiday, idinkana idin faa'iideeyaan ku talagalay. Waa laga yaabaa inaan sameyn xalqo aan mid kasta ama dhar qaar ka mid a qaabka wax loogu duubaan tijaabino, laakiinse at least qof wax bilaabin markaad tahay ama juqajuqaynta ku fiican waa kuwaas oranayo, waxaa ka kororsanaysaa. Jaale, ka faa'iidayso una faa'iidee. Asalaamu calaykum.